Nebi Maxamed inuu nebi yahay ma rumayn buu ku yidhi. Haa, waan rumaysanahay buu ka yidhi. Anna inaan nebi yahay may rumayn buu yidhi Musaylima. Markaasuu yidhi, maya, adigu kadaab, been badanaa tahay buu yidhi, beenaalaa tahay buu ka yidhi. Markaa buu gacan ka gooya. Markaasaa dheg laga gooy oo lug laga gooy. Intaa maxaa laga rabaa? Inuu ka helo yidhahdo adiguna rasuul baa tahay. Walaakiin markuu Nebi Maxamed weydiiyey nebinimadiisana uu qiraa, markuu asagu isweydiiyena wuxuu yidhaahdaa adigoo beenaale waxaa tahay, beenaalayaashii nebigu noo sheegay mid ka mid aa tahay. Markaa buu lugta ka gooya, dhegta ka gooya, sanka ka gooya. Sida jidhkiisa loo googoynayey ayay naftu ay ka baxday baa la yidhi. Markaasaa loo sheegay hooyadii, uu nebigu yidhi Ummu Camaaro tacsiyadeeya, inankeedii saasaa loo googooye. Markii loo sheegay tidhi, inankayga hadafka aan u soo barbaariyey ee yaraantiisa ugu soo tabcay ee naaska aan u soo nuujinayayba waxay ahayd inuu diinta difaaceega iyo koryeelkeeda sidaa ugu dhinto ayaabaan u soo barbaariyey tiri, uu naaska u nuujinayey. Aniguna maanta Ilaahay agtiisa sharaf iyo maqaam baan ku helayaa, ajar iyo khayrna Ilaahay baan kaga sugayaa bay ku tidhi. Mujtamaca wax ku biiriya, yaanan baatilku xaggiinna nooga soo dhicin.